Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baraawe ka hirgelisay xarunta cusub ee xalinta khilaafaadka ee loo soo gaabiyo ADR, ayna ka howlgali doonaan Guddiga Nabadda iyo Cadaaladda oo ka shaqeyn doona arrimaha khilaafaadka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed ayaa xarigga ka jaray xaruntan cusub oo ay hirgelisay wasaaradda. Munaasabadan xarig jarka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, oo goobtan ka hadlay ayaa wasaaradda cadaaladda kaga mahadceliyay hirgelinta xaruntan cusub, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xarunta la furayna mana ma ahan xarun oo wax ah, waxay u shaqaynaysaa nidaam khilaafyada iyo dhibaatooyinka xasilinta iyo nidaamyo noocaas ay u shaqayn doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii maanta ka dambeedana koley wasiirka asaa afkiis ku dhawaaqi doonaa furitaankiisa, laakiin annaga waxaan leenahay keliya hirgelintii oo magaalada Baraawe laga hirgeliyey xaruntaas cusub. Wasiir, waa kaaga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Run ahaantii aadaa loo baahnaa, magaaladan dhibaato badanna way ka jirtay, qaybta cadaaladda aadaa ugu liitaneeday.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Garsoorka Dowladda Koonfur Galbeed, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in xaruntan ay ka shaqeyn doonto adeegyada la xiriira amniga iyo cadaaladda. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in la dhisi doono guddi ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo laamaha amniga oo si wadajir ah uga shaqeyn doona xalinta khilaafaadka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada.
Xaruntan maanta halkan laga xarag jaray waa xarun aan ugu talagalnay inay ka shaqeyso amniga iyo cadaaladda. Meeshii ugu horeysayna maaha Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Baraawe waxay noqonaysaa xaruntii saddexaad ee wasaaradda cadaaladda ay ka furto xarun noocan oo kale ah. Waxaana loogu talagalay dadka ku nool degmadan Baraawe iyo nawaaxigeedaba cabashooyinka iyaga gudahooda ama khilaafaadyada yaryar ee dhexdooda ah in loo sameeyo guddi, guddigaas oo la shaqeynaya ciidanka amniga ah, si gaara saldhigga booliska, sidaas la mid ah la shaqeynaya maamulka degmada, sidaas la mid ah la shaqeynaya bahda garsoorka ee Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaa loogu talagalay dadka markay cabasho dhexdooda ka dhacdo inay xaruntan yimaadaan, ay ka doodaan, ay kala garnaqsadaan. Garnaqsigaas ciddii markaas ay loo arko inuu halkaas uu gar ka helayna gartiisa la siiyo, ciddii gardaro loo arkayna loo nasteexeeyo. Haddii ay ku qanci waayaanna isla guddigaas oo maamulka degmada uu qayb ka yahay iyo taliyaha ciidanka saldhigga ee booliska uu qayb ka yahay, waxay si toos ah keeskaas ugu gudbinayaan maxkamadda ku shaqada leh inay keeskaas ay qaado haddii garsoorkii labada dhinac markaas lagu qanci waayo. Ulajeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Kow, waxaa la rabaa inay meeshan ka baxdo isku awood sheegasho, inay ka baxdo. Labo, waxaa la rabaa meeshan inay ka baxdo war hebelaa maxkamad looga yeeray maxaa laga rabaa, inaysan dadkii deegaanka aysan dhihin. Ay og yihiin laba ninoo degmadan ka soo jeedo haddii maxkamad ay isku haystaan, waxay isku haystaan maamulka degmadaa og, saldhigga booliskaa og, odayaasha degmadaas oo dhana ka warhaayo. Markay ayaga ay garti galeen, hadday maslaxad ka keenaanna waa alxamdulilah, hadday ka keeni waayaan waxay si toos ah arrintaas ugu soo gudbinayaan hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka. Xarumaha noocan oo kale ah degmada Baydhabo iyo Xudur ayaa horey looga furay, shacabkeedaa ka faa'iidaystay, way ku degeen, dowladnimadooda kor u kacday. Caasimadii Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe waa markii ugu horreysoo la keena. Runtii wasaaraddu dadaal xoog leh ay ku bixisay in xaruntan halkan la keeno. Insha Allahu tacaala guddigaan dhisi doono wuxuu noqon doonaa guddi ka kooban dhalinyarada, haweenka, culmaawdiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo ciidamada amniga ee maamulka. Intaanoo isku duuban ayaan rajaynaynaa inay gundhig u noqdaan in dadka ay nabad ku wada noolaadaan, in dadka ay khilaafaadkooda ayaga ay xalistaan, oo wax walbaba aan maxay ahayd ay isleeyihiin deegaankan xasiloonidiisa iyo amnigiisa iyo midnimo ku wada noolaanshaha dadkay wax u dhimaysaa inay ayaga xaliyaan. Wasaaraddana waxay siin doontaa tababaro Waxay u samayn doontaa, insha Allahu tacaala, shaqaale ka shaqeeya arrintaas oo kaysaska u diiwaangeliya, ku xira maxkamadda shaqada ku leh, haddii kayskaas uu guuleysan waayo inay iyaga xaliyaan.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.